Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale channelkeena cusub ee Som Anime. Sidaad u jeedin saaxiibayaal, xalqada waa idiin soo boobsiiyey. Anigana waxaa iga go'an seasonka afraad inaan dhammeeyo intuusan Ramadaanka dhammaanin ka hor. Adinkana waxaa filayaa intuu dadaalkaa socday inay garab istaagi doontaan. Intaas kadib waxaa ku baraarujinayaa 10-ka dambe ee Ramadaanka. Waa 10-ka maalin ee ugu khayrka badan Ramadaanka. Qofkii maanta soo martaa inaysan beri soo marin ayaa laga yaabaa. Haddaba qof walba isku daya 10-ka maalin inuu kaga faa'iidaysto wax walba uu awoodo inuu sameeyo. Intaasna waxay ahayd keliya baraarujinayaa warkeeda kusii dheereen xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Kadib markay Goon iyo Kilwa go'aansadeen inay kaararka aruursadaan, markiiba waxay imaanayaan meel lagu dheelay ciyaarta lagu magacaabo Xajar Maqas. Halkaasna Goon iyo Kilwa ayaa ku wada dheelay si wada jira. Ugu dambeyna saaxiibada waxay ku guuleysanayaan seef caadi ah. Ayagana seeftaas ay u bedelanayaan kaar, maadaama kalka horeba loo sheegay inay hub ku bedelan karaan kaar, kaarkan ay u bedelan karaan hub. Waxay noqotaba saaxiibada meesha sidaas ay iskaga soo tagayaan ayagoo haysta halkaas kaar. Balse nasiib xumo intay sii socdaan waxaa kasoo horbaxaya tuugo aad u fara badan. Tuugadana markaas waxay ka xadayaan kaarkii ay hadartan soo heleen. Saaxiibadana markaas ayagoo aad u murugsan meel ay iska fadhiisanayaan. Saacado fikir ah kadibna ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay aadaan magaalada laga hela kaararka oo dhan, yacni magaalada ay yaalaan kaar walba oo niyadaada kusoo dhacayo. Markiibana xaggaas ayay soo aadayaan. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa kooxdii inay hal meel iskugu imaatay. Anagana markaas waxaan arkaynaa kooxdii inay ka badan tahay intii aan horey usoo aragnay. Annagana markaas waxaan ogaanaynaa in kooxda lagu soo daray koox kaleento ayagana cusub. Waxay noqotaba dhammaantood halkaas waxaa lagu siinayaa macluumaad cusub iyo qaabka saxda ee u isticmaali karaan kaararka. Ugu dambeynna dhammaantood waxaa loo qaybinayaa 40 kaar. 40kaasna qaarkood dagaal ayay ku geli karaan, qaarkoodna waxay ku difaacan karaan kaararka ay haystaan. Inoo soo celi Goon iyo Kilwa. Si ay u aadaan magaalada ay doonayaan, waxay hore usoo iibsanayaan qariirad, taasoo ka caawinaysa magaalada kaararka laga helay inay aadaan. Markay qariirada usii fiirsadaan waxay ogaanayaan magaalada magaceedu inuu yahay Masadora. Markiibana waxay isku dayayaan inay baxaan, laakiin markaas waxaa gadaashooda kasoo muuqanaya gabadhii aan soo arkayn xalqadii ugu dambeysay. Markiibana saaxiibada ayay soo ag istaagaysaa, kadibna waxay ku leedahay: fadlan waxaad doonayaa inaad kusoo biiray, mid kusoo biiri karaa? Waan ogahay inaad safar geli doontaan, meeshaasna aadi doontaan, laakiin aniga xataa meeshaas inaa idinla aadayaa rabaa, ee fadlan iyo ogolaad inaa halkaas idinla aado. Laakiin markaas waxaa u jawaabaya Kilwa. Markiibana wuxuu siinayaa jawaab qac wadato, wuxuuna ku leeyahay: boos hadartaan nagama banaano, sidoo kalena nama raaci kartid, waxaa laga yaabaaba lugooyin inaa nagu noqotid. Gabadhana qacdii laga yeeriyay aad ayay ugu xanaaqaysaa, laakiin wax kama odhanayso maadaama ayada markii horeba ay qacdan soo doonatay. Laakiin saasoo tahay kama harayso oo way daba soconaysaa, weliba ayadoona amar ka haysan labada saaxiib. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa qayb ka mid a kooxda carcaarada, kuwaasoo ayagana si uun usoo galay ciyaartan. Markiiban waxay isbarbardhig ku sameynayaan waxyaabahay haastaan iyo waxyaabaha laga rabo. Markaasna waxay ogaanayaan hal shay, kaasoo ah awoodda halkaani ka shaqaysiinaysan ahayn awoodda. Tusaale ahaan waxay soo qaadanayaan kaar saxiixa, markaasna waxay isku dayayaan inay koobiyeeyaan kaarkaas, ayagoo weliba isticmaalaya awood ka mid ah awoodaha saaxiibkood, laakiin uu ku guuldaraysanayaan arrinkaas. Saasna waxay ku ogaanayaan halkan inaysan ka shaqaynayn awooddanin. Qaas ahaan waxay ogaanayaan awoodda saaxiibkooda oo koobiyeynta inaysan halkan ka shaqaynaynin. Markaas ayagana waxay go'aansanayaan inay kaararkaas soo aruuriyaan si ay ciyaartan usoo gabagabeeyaan, sidoo kalena u qaataan abaalmarinta uu bixinayo hogaamiyaha ciyaartan leh. Isla waqtigaas waxaynu aragnaa Gooni iyo Kilwa oo ayagana sii socda, doonayeen inay orod ku tagaan magaaladii laga helayay kaararka. Ayagana waxaa weli daba socday gabadhii, taasoo gebi ahaanba diiday ba inay labadan wiil meel ugu tagto. Waxay noqotaba saaxiibadu waxay sii soconayaan ilaa ay habeenkii, balse habeenkii markii la gaaro waxay ku aadayaan meel wada kaymaha iyada oo dhan. Ayagana ayagoo mugdigaas ka faa'iidaysanaya waxay isku dayayaan inay gabadha ku dhuntaan. Si aad u xawaaro sarreeya ayayna ku soconayaan, balse gabadhani waa mid fahmaysa xawaaro walba ay ku socdaan labadan saaxiib. Balse hal mar jawiga oo dhan ayaa isbedelayo. Waxaa hal mar soo muuqanaya rag tiro badan, kuwaasoo u labisan sidii nimanka ninjaha. Saaxiibadana markiiba dagaal ay isku diyaarinayaan maadaama goobta ay joogaan ay tahay goob dagaal. Balse nasiib wanaag dadkii waxay noqonayaan dad wanaagsan. Markiibana gurigooda ayay usoo wadayaan, kadibna waxay ka dalbanayaan hal shay. Waxayna ku leeyihiin: dhab ahaantii anagu waxaan nahay tuugada wadooyinka, dadka ayaan wadooyinka u istaagnaa, kadibna waxaan ka dhacnaa lacagtooda. Sababta arrinkaas u sameynana waa cunugan hortiina joogo oo asiga ayaa naga xanuunsan, lacagtii aan soo helnana asiga ayaan ku daaweynaa. Balse adinka hadirtan waxaa idinkaga baahanaa laba shay. Midda koobaad inaad nagu caawisaan lacag, taasoo qiimaheedu uu yahay 2000. Shayga labaad aan idinka rabnana waa dharka, oo cunuganba ma haysta dhar uu gashto. Adinkana maadaama isku jirtihiin waxaa laga yaabaa dharkiina inuu anfaco asiga. Saaxiibadana markaas isku noqonayaan. Ugu dambeynna waxay go'aansanayaan inay iska siiyaan dadkan wax walba ay dalbadeen. Balse markaas waxaa hadlayay gabadhii, waxayna leedahay: ii ogolaada saaxiibayo inaan aniga bixiyo lacagtaas, oo waan awoodaa 2000 ay dalbadeen dadkan in aniga siiyo. Balse markaasi jaxdii labaad ayaa ku dhacayso. Kilwa ayaana la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: anagoo aanan amar ku siinin sida ayaad u hadashay. Gabadhana jawaabtii hadartan la siiyey aadaya haddana markale ugu xanaaqaysa, waxayna markaasi ciil iyo xanaaq u qaadaysaa ninka loo magacaabo Kilwa, ayadoo weliba niyadda ka dhigaysa: kani maxay daba dhigay, muxuuse mar walba iigu jawaabaa aniga? Waxay noqotaba saacada kadib saaxiibadii waxaa lasoo fasaxayaa iyagoo dharkii lacagtii intaba laga qaatay, laakiin saasoo taa wixii laga qaatay.
Iskuma sii mashquulinayaan, orodkoodii ay ku gaarayeen magaalada Masatora ayayna hore kasii wadanayaan, halka gabadha aydan ay weli daba socoto. Waxay noqotay saaxiibada ugu dambeyn waxay soo gaarayaan halka ugu halista badan safarkooda ama wadadooda. Halkan waxaa kusii sugayay bahalo aad u fara badan. Markiibana bahaladii mid ka mid oo aad u fara badan ayaa soo muuqanayo. Saaxiibadana daqiiqadii ay ku garanayaan bahalkan aadku weyn meeshuu ka jilcan yahay. Markiibana saaxiibada iyagoona saacado aad u fara badan dhuminayay ka adkaanayaan dhammaan bahaladii u ekaa halka bahal. Bahalka markay dilaana waxay helayaan kaar. Markaas kadibna saaxiibadu waxay sii wadanayaan socodkoodii ahaa orodka. Mar walbana bahal gooni ayaa kasoo horbaxayay, islamarkiina way ka takhalusayeen. Sidaasna waxaa ugu baxaya habeenka kale barkiisa. Gabadhii gadaashooda soo socotana markii aragto say u dagaalamayaan saaxiibadii qaabkay wajahayaan bahalada, waxay aad ugu xanaaqaysaa khibrad la'aantooda. Markaasna wuu umaanaysaa, kadibna waxay ku leedahay: "Magacayga dhabtaa waa Korakabis, waxaan ahay ugaarsada khibrad leh, waxaana awoodan in istimcaalaya ama baranaya 40 sano." Dabcan sidii la filayay saaxiibada arrinkaas way la yaabayaan. Haddii 40 sano jirta, maxay sidaan ugu eg tahay? Waxay noqotaba arrinkaas jawaabtiisa gadaale ayaan ka heli doonaa. Biskina markiiba waxay saaxiibada usoo jeedinaysaa inay tababarto, maadaama khibrad aad u fara badan u leedahay Neen. Bas markiiba waxa uu jawaabaya Kilwa, wuxuuna si gebi ahaanba u diidayaa tababarkeeda, isagoo weliba u sheegaya inay leeyihiin macalin lagu magacaabo Wing. Ayadana markiiba waxay leedahay: "Wingi miyaad ka hadlaysaan?" Markiibana waxay bilaabaysaaba inay astaamiyo uu Wingi lahaa tilmaamto. Ugu dambeynna waxay ku leedahay: "Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ardaydii aan soo baray awoodda Neen. Haddartaan aad ayaan ugu faraxsanaaba inuu macalin noqday." Saaxiibadana yaabkoodii hore ayaa yaabka lagu darsamayo. Balse daqiiqada salmar ayay gabadhii fadhiisanaysaa. Markiibana saaxiibada waxay ku amraysaa inay fadhiistaan, ayadoo u sheegaysa inuu cadow halkaani ka dhow yahay, waqti walbana uu ka faa'iidaysan karo istaagooda. Saaxiibadana amarka way qaadanayaan, markaasina way fadhiisanayaan. Sida saxdaana goobta waxaa jooga nin kaasoo xoogaa ka fogay saddexdooda, doonaya inuu hal mar soo weeraro, isigoo doonaya inuu ka qaato kaararka ay haystaan. Markiibana gabadha waxay dejinaysaa shaaca ku qaban karaa ninkan ama ugu adkaan karaan, waxayna markiiba soo jeedinaysaa labada saaxiib inay hal gees isku raacaan, halka ayadana ay geeska kala aadayso weliba iyadoo keligeeda. Markaasna ay macquul tahayba qofkan daba socda ama isku dayay inuu ayaga soo weeraro uu gabadhan soo aadi doono, maadaama ayada ay keligeed tahay. Markiibana qorshaha waa lagu dhaqaaqaya, qof walbana wuxuu aadayaa gees. Cadowgoodana sidii la saadaalinaya wuxuu soo weerarayaa gabadha maadaama ay tahay keligeed, laakiin asiga dhan gacantii uu ku weeraraya in layska qabta ayaa isaga dhan hawada laga keenaya. Intuu hawada ku jirana tabartiisa ayaa la tusaya, markaasna si foolxun wuxuu ugu dhacayaa dhulka. Saaxiibada goobdheer dagaalka daawanaya markaas kadib ayay imaanayaan, ayagoo weliba la yaaban gabadhan iyo awoodeeda, laga bilaabo sidii u jebisay ninkan iyo xataa qaabka u dareentay bilowga hore ee ninkan. Waxay noqoto markaas Goon wuxuu weydiinayaa gabadhan sababta halkan u joogtay, waxay ka qabanaysaa halkan. Gabadhan markaas hadalka ayay soo koobaysaa, waxay ku leedahay: "Aniga halkan waxaa u joogaa inaa hela kaar lagu magacaabo kaarka caalamka buluuga, kaas oo aan doonaya caalamka saxda inaan qaato, maadaama aniga faa'iide ii yahay." Saaxiibadan markaas way soo jilcayaan. Ugu dambeyn waxay ka dalbanayaan gabadhan inay tababarto, maadaama khibradeeda ku aadan inay aad u sarreyso. Isla waqtigaas ninkii dhulka yaalla ayaa dhaqdhaqaaqayo. Gabadhana markaas fikradda ayay helaysaa, kadibna ninka ayay la hadlaysaa, waxay ku leedahay: "Haddaba waa inaad laba shay kala doorataa: inaa halkani kugu dil isla waqtigan iyo inaad dagaal la gashid labadan wiil. Haddii aad ka guulaysatidna aan sidaas kugu fasaxo, haddii ay kaa guulaystaanna aan markaas ku dilo." Yacni laba jaraho faa'iidada ay ka helaysid ayaa ah in haddii aad ka raysid labadan carruur ay ga badbaadi doontid. Ninkana markiiba wuxuu aqbalayaa dagaalka labadan carruur, isigoo u arkay dagaalkooda inuu ciyo soo gabagabayn doono, sidaasna uu ku bixi doono. Gabadhan markaas wuxuu qabanaysaa 2 isbuuc. Subaxdii ku xigtay habeenkaasna waxaa bilaabanaya dagaalkoodii koobaad. Gooni Kaliwana markiiba waxay adeegsanayaan khibrado la yaab leh, ayagoo waxyaabahaas ku weeraraya ninka, balse ninka weeraradu iska difaacayay, sidoo kalena ayagana way iska difaacayeen weeraradu uu kusoo qaaday ninka. Balse maalinta koobaad waxay u muuqatay saaxiibada in laga awood badan yahay oo weerarku wuxuu ku badnay dhinacooda, balse maalintii xigta wuu isbedelayaa jawiga, labada dhinacna waxay noqonayaan barbaro. Saaxiibadana markaas waxay u muuqanayaan sidii inay tababar helayaan oo kale, yacni sidii tababar ayay u qaadanayeenba dagaalkan oo dhan. Sidaas ayayna ku soconayaan tababarkan, sidaas ayay ku qaadanayaan maalmahana, sidaas ayay ku soconayaan ilaa ugu dambeyn usbuuc u dhammaato. Ugu dambeynna saaxiibada dagaalkaas waxay ka faa'iidayaan khibrad aad u fara badan, xataa waxay ku dhowaanayaan ninka oo dhan inay soo gabagabeeyaan, laakiin way ka qalaynayaan ayagoo ugu mahad celinaya tababarkii uu siiyey. Ugu dambeynna gabadha way iska cafinaysaa, iyadoo sidoo kale u sheegaysa inay marka horeba rabin inay ka takhalusto asiga, keliya ay doonaysa ninkan inuu tababar dhaba siiyey saaxiibada. Dartana tababarkii uu siiyey natiijadeeda ee dareentay. Waxay noqotaba markaas kadib saaxiibadu waxay sii wadanayaan safarkoodii, kaasoo ay ku aadayeen magaalada lagu magacaabo Masadora. Xataa waxaa hogaaminaya markaan gabadhii, taasoo kolkii hore ayada daba socotay saaxiibada. Waqti aad u fara badan ayaan ugu baxay inay magaaladaas gaaraan, ayagoo sii dhex maraya kaymo, webiyaal iyo bado. Balse saasoo tahay ugu dambeyn magaaladii ay doonayeen ayay imaanayaan, maadaama sababtii halkan u imaadeen ay ahayd kaararka. Markiiba waxay soo gadanayaan kaarar yar, maadaama la adeegsanaya lacagtii macalimadooda, oo ayaga waxaan aragnayba lacagtii oo dhammeed in lagasoo wada qaatay. Macalimadoodana markaas waxay haysa lacag yar. Waxay noqotaba iyadoo la raacaya amarka macalimadooda, waxay mar kale kusoo laabanayaan isla goobtii ay markii koobaad ka tageen. Markaasna macalimadooda iyadoo la hadlaysa waxay ku leedahay: "Waa inaan halkan ka tagna, kadibna dib ugu laabanaa meeshii aan ka imaanaa dartaan." Yacni waxaa dib ugu laabanayna isla magaaladii hadartan aan kasoo laabanay Masadora. Saaxiibadana markaas waxay leeyihiin: "Haddaba haddii aan ku laabanayna, maxaa marka hore nooga soo waday?" Macalimadana markaas waxay leedahay: "Markii hore waxaan ku tagnay lug, balse hadartani Masadora waxaad tegi doontaan adigoo qodaya buur walba oo kasoo horbaxda." Markaas kadib saaxiibada waxaa loo dhiibayaa laba badiil. Markiibana waxay qoditaan ku bilaabayaan buurtii ugu horreysay. Dhab ahaantiina sidii la filayay shaqadu waxay ahayd mid aad u adag. Qodida buurta iyo daldalida ciidda waa shaqo aad u adag, sidoo kalena dhib badan. Balse taas waxaa ka Sii darnaanaya markii ayagoo maanta oo dhan shaqaynaya haddana loo diido hurdada. Oo macalimadda waxay ku leedahay waxaa hurdi doontaan waqti yar. Kaaga sii daran waqtigaas yar waxaa la doonayaa inaa qalbiga kasoo jeedaan jirkana ay ka hurdaan. Si ay tababarku la qabsadaana markiiba waxaa loo dhiibayaa xerig. Xerigana waxaa kusii xirnay dhagax. Haddii jirka ku hurdaan sidoo kalena ay qalbiga ku hurdaan waxay weyn doonaan xakameynta xerigaas. Sidaasna waxaa ugu soo dhacaya dhagaxa. Sidoo kalena tababarkaas wuxuu ahaa mid aad u adag. Saaxiibadan way ku dhibtoonayaan habeenkii inay si fiican u jiiftaan. Haba ugu darnaado Goon kaasoo kusoo dhacay dhowr mar dhagaxa. Waxay noqotay maalmihii shaqada intii ku dhex jireen saaxiibada. Waxay la kulmayaan dhagaxaad u adag kaasoo ay bixin waayeen. Markii ku daalaan dhagaxaasna waxay isku dayayaan inay baroobeeyaan awoodooda Nen. Weliba ayagoo awoodooda Nen ku lifaaqay qalabkii ay haystaan ama wax ku qodayaan. Dhab ahaantiina arrinkaas u shaqaynaysaa, arrinkaasna wuxuu ka dhigayaa shaqadooda mid fudud. Haddaba saaxiib yaal, xalqadeena maanta halkaas ayay inoogu eg tahay. Haddaba waa maxay dagaalka dhici doona xalqada soo socota? Gon iyo Killuana ma laga yaabaa inay mar kale is wajahaan kooxda carcarada? Waana maxay sirta ka dambeysa gabadhan la socota Gon iyo Killua? Dhammaan su'aalahaas jawaabahooda waxaynu heli doonaa xalqada soo socota. Fadlan haddii ay nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna fadlan fiidiyoga like noo saar. Intaas kadib waxaa idinkaga tegayaa macsalaama.